Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faadumo Haas. Maanta waxaa suubsanaynaa qado yaroo fudud oo nafta u roon oo fitamiin ah aan maanta suubsanaynaa, insha Allah. Hadaarta qado ahaan waa isticmaali kartaa, mar walba cuni kartaa, quraac ahaan waa isticmaali kartaa, casho ahaan waa isticmaali kartaa. Yacni qadadan ma aha qado culus, waa qado fudud oo haddana fitamiin leh oo borotiin leh oo energy leh. Yacni mala soo koobi karo qadadan maanta, maasha Allah. Qado kheyr caadi ah ma aha. Qadadan waxay ka kooban tahay malaaygan, waa ogtihiin malaayga energy laga helaa. Waxay kale ka kooban tahay ukuntaas aan biyaha kusoo kariyey, ukuntan biyaha ku karsan tahay, karoodki, karootadaas ku jiro, karootada, basashaas iyo barbarooniga, khajaarki, inta ansalaatadii noogu jirto. Gasacan waxaa noogu jiro saytuun. Saytuun waaye, saytuunka nooca madow waaye. Marka waxay qadada howlgalka wuxuu dhacayaa khajaarkaas iyo ansalaatada iyo ukunta iyo maxaan kuu sheegi rabay iyo bashasha iyo ansalaatadan iyo kulligood ansalaat ahaana loo suubiya, macal karootada ansalaat ahaana u suubiyana. Ansalaatadan ma aha ansalaato hore loo arkay, waa ansalaato oo casri ah. Ansalaatada maanta waxaa howlgalka u dhacayaa saytuunkii iyo wixii dhanaa lagu shubayaa. Markaa lagu shubo kadib, dalac bilaasha gooni ugu karinaa. Dalac bilaashka markaan u kariyo kadib, dalac bilaashkii, saytuunkii, ansalaatadii, karootadii, qajaarkii, wixii dhan oo isku jiro, dalac bilaashkii oo rasiin oo karsan aa lagu bilbilaa, waa lagu labaa, waa lagu walaaqaa. Haduu Ilaa yiraah waa lagu labaa. Markaa lagu laba wuxuu noqonaa dhanaan dhanaankii oo wataa liin dhanaan yar jag aan ku siineynaa, cusbo yaraan u sii deyhaynaa. Waxaa ku dhahay ansalaato aan kheyra caadi ahayn kasoo baxayso. Sidoo kaleentana isheeg malaaygana si aad u macaana u duwanaynaa hadduu Ilaa yiraaho, asxaabta. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa howlgalkii. Isheeg, hadda waxaa malaayga xawaashkii marineynaa, kadib dalacbilaashka dalceynaa, kadib malaayga duweynaa, ansalaatadii isku dardarsanaynaa iyo qeybta sharaxaada oo kanaalkan u khaaska ah, insha Allah. Fadlan ka baro kanaalkan habka cuntada loo macaaneeyo oo loo sharxo iyo sida, yacni sida cuntada loo macaaneeyo oo loo carfiyo iyo sida loo qurxiyo loo sharxo. Yacni cuntada da iska karisid oo saxanka iskaga soo shibtid ee qurux ma yeelanayso. Marka wixii oo aragiisa ku deeqo, isheeg, yacni aragtidiisa ku deeqdaa, dhanagiisana ku deeqaa. Qalabka inta ku jira waa xawaajigii kaamoonka ahaay, paprika powder, toon, xawaaji aan dhihine, toon iyo kabsar. Dhinacaas kabsar kaleenta igu jirto oo jarjaran. Asxaabta, meesha lagama maqna. Waa ujeedin, waxaan oo dhan waa wada fitamiin. Waa ogtihiin ukunta borotiin ay leedahay, maasha Allah. Hashi xaba ukun eh waxay u qalantaa adoo 1 kiilo hilib cuntay. Wiilasha ciyaartooyda ah ee gabdhaha inay iscaateeyaan rabaan oo kale, khudaartan ha laysku ogaado. Hooyooyinka ilmaha korsanayaan oo kaleenta energy ka helaysiin. Baastada iyo bariiska energy ma laga helo, qalabkan energy ka helaysiin. Isheeg, maasha Allah, iyo firfircooni iyo caafimaada ka helaysiin. Uma baahanaysiin inaad kaniini isticmaashiin, insha Allah. Kanaalka haddaad ku cusub tahay, sacbo furan kusoo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa. Kusoo biiritaanka nagu soo biirtan waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay. Sidoo kaleenta asxaabtana daawanaysa waxaan leenahay daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. Yaa si qaas ayaan idinka mahad celinaa, insha Allah. Qaybta commentiga kama marna barnaamijka, qofkii anfaco oo ka helo fadlan commenti ha kasoo bixiyo, insha Allah. Waa codsi, amar ma aha. Suulkana saar barnaamijka, wayna dhiirigelinaysaa. Subscribe dhe barnaamijka, saaxiibkiisa khaaska ah noqo oo ka faa'iidaysto. Qalabkan waa iska qaadaynaa. Malaayga rabnaa inaan xawaashka iyo wixii marmarino. Marka meeshaan firaaqa ka dhiganaynaa. Howlgalka si casriya oo caalami u dhaca, insha Allah. Fikrad aad u fiican iyo wax aad u qurux badana kala tegaysaa kanaalka, insha Allah. Adaa qanci doona, insha Allah. Ukuntan waynoo karsantaa, diyaar waay. Biyo kusoo karsanay, adna biyo ku karsan doontaa, insha Allah.
Saliidan qofkii ogeen waa ku wargelina insha Allah. Saliidan dadka gaaska qaba aaday ugu fiican tahay. Saytuuna ku jiro, gabalday iyo saytuun isku jiro waaye. Marka haddaa gaas qabtid ma dibiraysid, ee cuntadana ma nacaysid, ee ma ku siriraysid, beerkana ma ku xanuunayo haddaa cunto oo saliidan isheeg oo gabaldayaha iyo saytuunka isku jira aa cuntada ku karsatid. Gabaldayaha keligiis haddaa cuntada ku karsatid aa gaas qabtid, cuntada waa ku lablaboonaysaa, waa dibiraysaa, yacni xataa cuntada waa ka go-eysaa, cunto cunoog yacni aad kugu yaraanaa. Gabaldayaha keligiisa uma fiicna qofka gaaska qabo. Saliidda saytuunka wadato ku darsada, gabalday iyo saytuun isku dar ee waa insha Allah. Deenka iyo liidarka mid labadaas mid kamid ah lagu gadaa. Hadda xawaashkii isku darsanaynaa, toonti. Caadi ma aha, caadi ma aha. Biyo yara ku qaseynaa xawaashka insha Allah. Wax yaroo maraq digaaga ku darsanaynaa. Malaayga maraq digaaga ha iskaga badinin, ee maraq digaag badan ma qaada, dhoonaan saa-id oo noqonaa hadhow. Saas la soco, maraq digaag wax yar le ku dar. Waa isku qasaysaa xawaajigii keligiisa isku qasaysaa iyo maraq digaagii. Marka si fiican iskugu qasay, rasiin ha isku noqdo. Alaabtan aad uga helaa, been kuu sheegaya, waa qado aad u fitamiin leh. Yaa kaagama baahna inaad bariis iyo wax ku dardarsato, qudaarta iyo malaayga bisa kugu filanbo. Waxaad moodaa wax yar inuu biyaha nooga fagtaya mistri. Wax yaroo xawaajiga guduudka ah ku darsanaynaa, wax yar biyaha nooga fagtay, sidaas darteeda wax yar waa adkeynaynaa xawaajiga. Wax yar paprika powder ku daraa si xoogaa igu adkaado. Yes, hadda waa ii adkaaday, ujeedaa? Caadi ma aha inuu bibiisa adkaa noqdo ma la rabo. Hadhowta xawaajigii oo dhan saxanku ku haraa. Marka saas ma la rabo, carafta iyo xawaajigaba inuu waxa raacaa la rabaa malaayga insha Allah. Malaayga soo dareynaa, saas u dareysaa malaayga. Waxaa la rabaa jirka inuu ka galo dalac bilaashka intaan ka karineyno. Waxaa la rabaa malaayga inuu dhanaankan jirka kasii galo insha Allah. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Markaa oo aad ku qastid asaa jirka meel kasta ka gala, waa ujeedaa xawaajiga iyo maraq digaaga isku qastid, isla marka wuu ka dhex dusaa ku dhahay noo dhanaanka asigoo dhan dhanaan isla wada socdoo noqonaa. Marka caadi maaha. Haddaa biyo biyo ka dhigtid xawaajiga saam u qaadanayo, xawaajiga biyo ka haraayo, malaayga keligiisa la bixisaa dhow. Hadda laakiin xawaajigii dhanaanka wax dhan wuu iswataa. Ujeedaa, saas u marinaysaa. Caadi ma aha ku dhahay. Wow, ku dhibtoonaysa ku dhahay mariskiisa. Waa geli ka bixile, waa sheekada isku wata.
Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Scarce ha umaleynin. Ujeeda, caadi maaha. Waa kana malaayga wixii dhan aan marinay, dhanaankana kora oo sii shubaan ku dhahay. Dhadhanaanka isku dhuuqaa la dhahaa alaabtaan. Hamogaanin kanaalka Faadmahaas oo ku qancin doona insha Allah. Saxankaan isku racsiinaynaa, hadhow malaayga soo duwana kusoo shubanaynaa. Marka waa inaan kusii racsiisanaa. Maasha Allah. Hadda dalcablaashkaan dalcanaynaa. Ujeedin, hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa dalac bilaashka inaan dalcano. Yaanyada shiidana isticmaala ani. Ada yaanyada dhadhanka daarta isticmaal hadaa dalac bilaashka rabtid. Dad haddaa yaanyada dhadhanka xiiseeyo, qofka haddaa yaanyada dhadhanka oo xiiseeyo ha ku shubto insha Allah, taas ha ku karsado. Taasoo iga yaraato iga dhamaatay tana ku darsanaa. Maasha Allah. Waxaa u dhiibaa wax yar maraq digaag ah. Waxaa la dalca la dhahaa ma jirto. Saliidda ku daraynaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Dalacbilaashkan saliidda kusoo karinaynaa bis, biyo kuma karinayn insha Allah. Adoo daartidoo biyo inaa ku karisa xiiseysid, biyaha ku karso, laakiin sidoo ani ii noqdo inuu kuu noqdo daartid, sidaa ani u kariyo u kari insha Allah. Saliidda way karinaysaa, waa lagu shiilaa xoogaa dhan, lagu shiila, lagu shiila, lagu shiilaa, way bislaanaysaa. Kastaas yariista oo basasha usii tuuraynaa. Caadi maaha, caadi.
Caadi ma aha. Dalacbilaash khatar aan ka rabnaa hadduu Ilaah yiraaho. Ujeediin. Dabka waa u gaabinaysaa, si tartiiba usoo shiidmaa. Haddaa saliidda iyo yaanyada kaliga dabka dheeraysid, meesha dhan wasaqay noqonay, wuu fafaniinaysaa ayada dhan. Ujeedaa? Hadda inay fafaniintay bilaabtay. Marka daboolka usii daynaa, daboolaa. Way huureysaa, waa la huurinaa insha Allah. Inta saliida sii saarnaynaa oo malaayga ku duwano. Waanoo shiilmooyaa, ujeediin, maasha Allah. Dabka u gaabina. Kaasaa way huurtay. Kabsar caleen iyo toon iyo kabsar caleen isku shiidana ku dareynaa insha Allah. Dalcabilaashkan waxaa kaloo ku dareynaa wax yar oo sokor ah insha Allah. Dhanaan macaan inay noqotaa la rabaa hadduu Ilaa yiraaho. Dhowr jeer dalcabilaashkan kariyey, marka dalcabilaashkan caadi ma aha, ila tijaabiya. Hadda xoogaa yar biyo leedahay, ana biyo kuma darin, laakiin dheecaanka ayadaa dhashay. Ayadoo saan dheecaanka biyaha u leh haddaa sokorta ku dartid, dalcabilaashka qashow kaa noqonaa, sida cajiin khamiir camal dhanaan oo kaa noqonaa. Laakiin saliidda iyo yaanyada kaligeed marka isku haraan aa sokorta ku daraysaa insha Allah. Cabirka aa ku daraysana anaa ku tusi doono insha Allah. Waxaa rabaa dhanaan macaan inay noqoto, dhanaan kaligiis looma baahna. Dhanaan macaan inay noqoto, dhanaan macaan meel dheer iyo dhanaan caadi ma ahan ku dhahay, caadi ma aha.
Dabka u dheereyna. Qalabkan igu dilaa la dhahaa, igu dil. Si fiican waa aragtiin aan maleynaa. Yes, suugada dhan oo fafaniinta markuu siino inta cabdilaashka waa fafaniina, meesha dhan wasaquu ka dhigaa. Markaa karinaysid cusbada iska dhadhami ee cuntada aad karinaysid si ay qiyaasta kugu waxaysanto. Sidoo kale teeda kaleentana cusbada markaa ku daraysa halahoo badan hal intaa xaabis ha ku shubin, ama caaga cusbada intaa qabatid ha ku bilbilin, khalad waaye, way kaaga badan kartaa. Isheeg na caaga dhan qaadadaas ugu bilbishidoo kale qiyaaso, ama qaado ku shubo ama fur yar ku shubo, waxa ku shubaysid ku shub, iska dhadhami, wax yar ku shub, iska dhadhami. Hadday ku yaraato waa ku dari kartaa, laakiin haddaa kooda hore wax badan ku dartid, hadday kaaga badato maka dhimi kartid. Saliidana sidoo kale kooda hore wax yar ku dar, hadday kaaga yaraato wax yar tifaq ku siisa haddana. Yacni hadday mar walba hadday kaaga yaraato waa ku darsan kartaa, hadday kaaga badato laakiin maka dhimi kartid. Taasna asxaabta la socda insha Allah, inta og way og yihiin, inta ogeenna hala socdaan insha Allah. Hadda anuu iska dhadhaminaa insha Allah. Wow, caadi ma aha, dhararka isu daatay waa ku dhahay. Aan dhanaanka aad u jeclaa, been ma sheegay, macaanka dhanaanka ka jeclaa. Sokortaa ku daraynaa hadda. Waa sokorta caadiga shaax lagu darsanayo, waa hal qaado sokor ah. Mar walba ee dalacbilaashkaada halahoo la egyahay ku xiran yahay, saas la soco. Hadda waa walaaqaa, waa iska dhadhaminaa, weli ina sokor u baahan yahay haddaa arko kis kaleenta ku daraa, saas la soco. Marka dhanaanka saa'idkana wuu kaa jabaa, dhanaan dhanaan oo beele macaan dhanaan ah uu noqonaa oo caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa marka arkaysa dalac bilaash sokor lagu daraayo ebedkee marka iga tag inaad dhahdid, laakiin dhadhami sheyga horta, baroobeey. Markaa baroobeysid, aa karisid oo sida loogu talagalay aa u karisid, kadib markaas mala cuni kara dheh insha Allah. Alaabtan waa lagu soo hubiyaa ku dhahay. Wow, waa soo xir baan ku dhahay macaantiis dalacbilaashka. Dhararka celceliyo ma jeedaa, kasyar kaleenta u celinaa ujeedaa. Malaaga duwanaynaa, qadadan diyaarsanaynaa maanta. Qadada iyo sida ay kusoo baxdo weli adi qurux ma arkin, sharaxaadii ma arkin, ha degdegin insha Allah. Sabar, kaamirada intay socoto sabar. Markaad sabartid waxaa arkaysaa waxtarkii iyo wixii quruxda badnaa ee meesha kasoo baxay aa arkaysaa. Marka hadda waa kasoo tuureynaa qalabkan. Wow, u gaar ah Faadmahaas. Wow, dalac bilaashka ansalaatada inaan ku darsano ugu talagalnay waaye asxaabta, saas ula socda.
Ujeediin siduu u qurux badan yahay. Saliidda kama badno, saliid badan ma lagu darin, mana lagu yareynin. Saliidda dhexdhexaad waaye saliidiisa. Waa diracdaashka aan ugu talagalnay ansalaatada. Qarasha igu socdaa ku dhaha, qarash qarash makasey aa igu socda. Hadda malaaygaa dudubanaynaa, ya malaayga kusoo ridaynaa hadda. Inta howsha maanta isku daah malaha, howsha maanta way gaaban tahay. Ujeedaa qalabkeeni iskaga fiiri ku ridaynaa malaayga. Teeda kaleenta saliidoo qaboow ha ku ridin ama qandac ah ha ku ridin. Bismillaah. Waa ujeeda hadda markaa ku ridisa u badbadayso saliidda, inay saas u badbadaa la rabaa haddii ilaa yiraaho. Saliidoo qaboow haddaa ku dubtid maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo malaayga wuu kaa khasaara, wuu jajabaa malaayga, asoo isla asoo iswato masoo baxaayo, laakiin salka hoose ku dhigaa. Ka fuji hadda as dhahdina malaayga meesha ku jajabaa. Taas la soco insha Allah. Marka saliidoo kulaanin, kulaal oo saa'id oo kugu holcayna ha ka dhigin, kulaal dhexdhexaad eh ka dhig oo markaa lagu rido oo badbadaayo insha Allah. Adaa yaabi doonaa ku dhaha alaabta macaankeeda. Qaadada makulabi rabi, wax yar midka oo xoogaa dubmiya, wax yar sikinaa ogaa. Haddaa la labtid wuu kaa jajabaa. Marka labada malaay kale dhexdooda bisa qaadada geliya, laakiin malaay korkiisa qaadada ku taaban si uu kaaga jajabin insha Allah. Labada qaado kale dhexdooda, malaay kale dhexdooda bis qaadada dhigaysa, si gees ah uga riixay, si tartiib ah. Marka asoo isqaqabo soo baxaa hadhow oo wax ka jajabsaneen oo soo baxaa. Cusbada iska ilaali, malaaga doo kaaga bata dhaanaan saa'id oo aan cuni karno kaan qanaa. Marka cusbada iska qiyaas, wax yar le ku dar cusbada. Halka xabo waa ka deynaynaa, waayo inoo salka ku gaduutaa rabnaa, meesha ma deeqayso. Labada malaay kale dhexdooda geli, saas eh, kana saas eh. Marka digsiga idin korgeeye, si fiican u arkeysiin aan maleynaa. Wow.
Oo hoos ka gaduuto ha gedinin, ilaa ka gaduuto sug insha Allah, si uu kaaga jajabin insha Allah. Ujeedaa kan si fiican u gaduudanin, waa gedi, wuu jabay. Marka inaa oo intuu si fiican hoos uu iskaga qabsaa inaa sugtid waayo, haddii kale wuu kala jabaa. Inta warkaas ka jabay ujeedino. Weli waxaa u dhiman. Meesha hilibka iga jaban ku tuugaayo. Saasaa la rabaa inuu guduuto, ujeeda sida u guduudan yahay, saas inuu guduudsidaa la rabaa. Intana waa aragtiin markaasa.
Xabadda ku harsaneed, xabadda harsaneeda kusoo daray. Saas inaa u gaduudisa la rabaa insha Allah. Qiyaasta arkaysa guduudka. Hashaas xabaa noo dhiman, hashaas kadib iyo sheek waa soo burinaynaa. Wow, caadi ma aha mise dhahdeen ya. Sharaxaada dhan oo qaybta ugu muhiimsan ahaa kuu dhiman. Ha isdhihin isheeg barnaamijka intaa miyaa. Caadi ma aha. Waa ka daba dhacay haabtaa ku dhahay inaga dhaco. Soo jeesanaynaa waa malaayigii oo lagu gaduudiyey. Waxaa ku dhaca iheysaa ku dhaw usoo fakanooyaa, ma fahanti? Gurday aa la dhahaa alaabtan oo kaleenta, ma aragti? Alaabta adoo arkaysa lama deeyo ee waa laga kor daataa, ma fahanti? Ya, caadi maaha. Waxaa la rabaa inaad saas u gaduudisid malaayga.
Dhanagiisana waa tiyaabaysaa ku dhahay. Hadda malaaga inta hanoo yaalo, ansalaatada soo diyaarinaynaa iyo qaybtii sharaxaada ansalaatada. Waxaa rabaa si aan u labi karo inaan weel fidsan ku shubto, sidaas darteed waxaan rabaa inaan saxankan ansalaatada kusoo diyaarsado. Daawasho wacan. Bismillaah. Caadi maaha, caadi maaha. Ujeedaa ansalaatada yariiskaas inaa u jarjartid waaye. Qofka saas u qaadanaya, afkuu gashanaa bis. Wow, saas u qabsanaa saas. Laakiin waaweyn haddaa ka dhigtid, waa ujeedaa xabadeed intaas la fafacdahay. Ujeedaa haddaa waaweyn ka dhigta, qofka afka uu ku dhigtoona markuu afka gashanayo. Sidaas darteed waxaa fiican inaa yaryariis ka dhigtid si qofka ugu fududaato inuu isheeg ansalaatadii cuno oona isheeg afkana ka buuxsamin. Haddaa ansalaatada kaligeeda afka buuxiyeysa, haddaa ansalaatada waaweyn ka dhigtid, marka saas ma loo baahna. Marka alaabtan igu dilaa lahaa u gaar ah Faadumahaas. Fadlan suulka saar ya in like dhe, suulka saar, waan dhiirigelinaysaa. Share dhe, asxaabtaada u dir. Subscribe dhe, saaxiibkiisa khaaska ah noqo kanaalka ya. Wow, inaan kor dhaca ihaas waa suuxi rabaa ku dhahay, fahant? Anuu fitamiinkan arkaayo maan dayi karaan ku dhahay inaan kor dhaca ihayso. Caadi ma aha, caadi ma aha. Ka boga kanaalka Faadumahaas, ka faa'iidayso kanaalka Faadumahaas oo kuu soo saaraya wax casriya oo caalami ah. Waxaan ku shubaa barbarooni si yar yar aan usoo jaray, ujeediin. Waxaa kaloo ku darayaa basal, ujeediin. Caadi ma aha, caadi ma aha. Waa cunto dhammaystiran oo haddana fitamiinkeeda wadato. Waxay kaa kaafinaysaa inaad kaniini fitamiin ay cuntid, amba hiraan hirtid tabardaro darteeda, amba doctoorka kugu yiraaho fitamiinka kugu yar. Fadlan isku dadaal adigoo cunaya khudaartan casriga ah oo caalamiga ah. Ka faa'iideyso kanalka Faadumahaas. Wow, ya inaa iska suuxa ahayso mafahanti. In halkan waxaa noogu jiro saytuun, biyaha kasoo miiri, waa saytuunka. Saytuunka laba nooc oo leeyahay, mid cagaaran iyo mid kaleento isheeg oo madow. Midka madow ka darsanayna insha Allah. Ka faa'iideysa kanalka Faadumahaas oo ku qancin doona, waad qancaysaa tabardaro iyo adigana mar dambe mis arkaysiin kanaalka haddaad la saaxiibtid. Fadlan ka faa'iideyso kanaalka. Wow, caadi ma aha. Waa fikraddii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa shaqalkii Faadumahaas. Caadi ma aha, caadi ma aha. Waxaan ku darsanaynaa wax yariis oo cusbo ah oo aan badnayn. Cusbada nooca shiidan waaye. Wax yariis cusbe ahaan ku shubaa insha Allah. Dhag, intaas ka badan maba lagu daraayo, waayo maraq bilaashka, dalac bilaashka waxaa uu leeyahay isheeg in cusbo yar uu leeyahay, liin dhanaantiisa uu dhiibaa. Wow, kharashaa igu socdaa ku dhaha, kharash ma fahanti? Kharashaa igu socda aniga. Ma ujeediin umaleynaa. Wow, liin dhanaanta ku miirooyaa. Wow, waxbaa kuu dhiman weli, wax ma arkin, waxee ma arkin weli. Waxaa ku darsanaynaa wax yariis oo saliid saytuun ah. Waa inaan isku roonaanaa runtii, nafsadaada u roonaaw iyo nafsada caruurta. Waa saliid saytuun, waa furka yariiska ah oo saliid saytuun ah. Maadaama dalac bilaash ku darsanayno, hal fura ka dhigaynaa saliid saytuunka bas oo la soco.
Ha moogaanin hana ka maqnaanin kanaalka Faadumahaas. Caadi ma aha. Haddaad dalac bilaashka neceb tahay, ansalaatadaada diyaaray kuu tahay, saana ku cunaysaa ayada iyo malaayga. Laakiin hadda ani waxaan rabaa action cusub. Actionkan mar walbaan isticmaalnaa, noocan saan loo suubinayo, laakiin waxaan rabaa inaan dalac bilaashkaas aan kusoo daro. Ujeedin sida uu qurux badan yahay, aanu ku walaaqo insha Allah. Waan ku walaaqayaa dalac bilaashka. Isha igala socda. Waxaa la rabaa inuu kharash kugu socdo markaa cunaysid. Ha moogaanin kanaalka Faadumahaas, caadi ma aha. Waaba iska suuxi rabaa ana, ma iska suuxaa, laakiin kufnii suubiyeysa male barnaamijka aan suuxo. Marka waxa waaye iska dhaafa suuxoogahay. Astaghfirullah cadiim. Waa idin shactareeha, maxaa idinku dhacay ininka? Yaa waa iska shactareysanaynaye. Hadda waa isku walaaqaa qalabkii balastika igu jira gacmaha insha Allah. Haddaa balastika haysanin, maku khasbanid. In isheeg, gacmahaada soo dhaqaysaa. Markaa soo dhaqdid kadib waa walaaqanaysaa. Waxaada ujeedaa, wow, caadi maaha, caadi ma aha. U gaar ah Faadumahaas ya. Wow, war uma baahnid cunto kale inaa cuntid, kugu filan ayada iyo malaayga. Ya qalabkan waa casriga ah, waa caalamiga ah, ayagaa kugu filan. Caadi ma aha, adaa yaabi doona. Wow, hore mu aragta ansalaatadan? Ya waxbaa ka dhacay, waxbaa hee ka dhacay. Gacmo iska raacsiina, saxankii kusoo gurinaynaa. Markii gurashadii anoo dhimo, saxankaa saxanka lagu cunaayo ma aha. Waxaan ku shubanaynaa saxankii oo lagu shubayo, lagu cuni lahaa insha Allah. Saxankan waa saxankii diyaariska. Haddaa fadlan aa ansalaatada diyaarsanaysid, saxan fisan ku diyaarso si oo markaa labaysid ay kugu fududaato inaa labtid, maku dhibtoonaysid markaas. Mafahanti? Wow, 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 kharasha igu socda ku dhaha kharash. Ma fahanti? Ani marnama idin soo bandhigaya wax nafaqa daro oo tabar daro idinku ridaaya, ma fahanteen? Ya saxanka waxaa soo qaadanaa qadada lagu diyaarinayay. Yaa iwacayaa la dhahaa. Ukuntana waa jajabsanaa, ukunta waa fiiqanaa. Wow, kharash baa igu socdaa la dhahaa. Saxankan waa kabaan saarka cuntada, waa halka lagu kabaan saaro cuntada. Ya caadi maaha, caadi maaha. Halkan waxaan soo saarinaynaa malaayigii oo noo gaduudsan. Si fiican iskaga arka asxaabta. Ujeedaa malaayigii sida lagugu soo diyaariyey. Ya inaan saan kugu soo diyaariyo ma cuni karaa dhima kutuuga yaqay skeers maaha. Ujeedaa malaaygaadi uma baahnid inaad cunto kale ku cuntid. Malaayga iyo khudaarta kugu filan, enerjiga ka helaysaa, fitamiin kheyra caadi maaha. Wow, yaa iwacayaa la dhahaa alaabtan. U gaar ah Faadumahaas. Wow, waa malaaygeeni oo aanu soo diyaariyey. Ujeediin, noogu soo shubay saxankii. Si fiican uga bogo quruxda Ansalaatada noo soo shubaa hadda. Ansalaatadii halkaas noogu soo shubaa. Wow, qarasha igu socdaa la dhahaa alaabtan, qarash. Barbaroonigii wataa, bashashii, saytuunkii, kheyra caadi maaha. Alaabtan adaa lagugu talagalay inaad isku nafaqaysid, adaa lagu soo diyaariyey oo daawadaha barnaamijka ah ka faa'iidaysa fadlan. Ha igu mashquulin la dhahaa alaabtan, fahant? Caadi ma aha ya. Wow, weli waxbaa kuu dhiman, wax ma arkin adiga, weli wax ma arkin, waxbaa kuu dhiman. Ujeedaa umaleyna. Yaa i wacay? Ya in la ii yeeraya umaleynaaye, ma fahanteen? Wow, ujeedin qajaarkiisii, qalabkiisii waa technico ya, technico dhammaystiran waa ku dhahay. Ujeedin no mi scherza. Wow, ansalaato le miya waxaan ya? Caadi ma aha, caadi ma aha. Ujeedin qalabkan. Gacmo iska raacsiina, gacanta iska raacsiina. Ansalaatadan ansalaato kaligeed ma aha, yacni waxa oo qiyaasta yacni bini'aadamka xataa way ka yacni way ka sareysaa yacni ya. Waa waxaan caadi ahayn, aadan u baahanaynin cunto kale ya. Marka ani waa ku nafaqeeha ku dhahay, waa ku nafaqeeha. Fadlan ila saaxiib si aan kuu nafaqeeyo insha Allah. Micnaheedan nafaqa dara ku haysa ma aha, waa ukuntii oo aan biyo kusoo kariyey. Ha iloobin. Wow, kanaalkan aqoon uma lihid, aqoon uma lihid. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow aan ku leeyahay, ka faa'iideyso dheemanka uu kuu soo bandhigaya insha Allah. Adaa yaabi doona, caadi maaha. Wow, intaan haddaa cuntid bariisa ku dar, haddaa aadid adaa isdishi, ana maku dilin, fahanti? Waayo macnaa asaaba kugu filan no asi ma aragtay wax kugu filan. Marka inaa culeys isku kordhisid ma aha yaa. Ukunta way culus tahay ya, u gaar ah Faadumahaas ya. Waxaan ku dhahay kanaalkan haddaa saaxiibtidaan ku dhahay, ilmahaa si nidaam ah u korsanaysaa. Yaa ujeedaa umaleyna. Kaamirada anaa gadaal kugu soo sikiyaasiya, si fiican u aragti saxanka waa arkeysaa umaleyna. Waa khudaartii, ansalaatadii, saytuunkii, Qajaarkii, bashashi, karootadii, wow, ukuntii oo biyo lagugu soo kariyey. Ukunta saliid ma kugu soo bin, laakiin biyo kuugu kariyey, waayo saliidda kugu soo biyo bilaash waaye, ma fiicna. Malaayga saliid ku dubay, ukunta marka waxaan kaaga dhigay inaan biyo ku kariyo oo kuu bedelay. Marka waxaan rabaa inaad nafaqoodid, inaad energy ka heshid. Saxanka waa ujeedaa, waa kuu wareejinaa kabago quruxdiisa. Wow, malaayga waa ujeedaa sida uu gududsan yahay. Ya waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecel, waxay idin leedahay ka faa'iidaysta fadlan. Ukunti ya waa wax wada borotiin ah oo energy leh. Qofka energy la-aan hayso runtii wuu ka faa'iidaa alaabtan. Runtii inaan faalis been faalinay ma aha, laakiin shayga asaa shay qiimo leh eh. Yacni sheeg wuxuu yahay bisan kuu sheega ani, iyo sida uu qurux badan yahay bisan kuu sheegaa. Marka isheeg fadlan isku roonoow si aad caruurtaada u korsatid. Ya adiga xaajiga sii si qof awood leh oo u noqdo, caruurta sii. Ya dhanaan dhanaan waa ku dhahay, igu dilaa la dhahaa alaabtan, igu dil. Wow, ha igu mashquulin aa la dhahaa alaabtan, caadi ma aha, caadi ma aha. Yacni kaamirada inaan ka dhaafo maba rabano, waxaa diida kaamirada inaan kaa boobsiiyo adoo yacni ka daymo begin. Marka waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecel. Fadlan qaybta commentiga sida ay idinla tahay ansalaatadan inaad ka hesheen insha Allah. Qofkii ka helo qaybta commentiga ha iigu soo qoro insha Allah. Waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecel oo idin dhehaysa ka faa'iidaysta dheemanka ay idin soo sameysay kanaalka Faadimo Haas. Waa walaashiin Faadimo Haas oo idin dhehayso fi amaan Allah.